Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suurat lmu'minuun ayaan ku jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah aayadda 31. Qowluhu tacaala: huma ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin. Xalay waxaa inoo dambeeyey qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Qisadana waa qisadii labaad darsigu ka bilaabanayay. Huma ansha'naa min bacdihim, huma kadib, ansha'naa waxaan amaamudnay oon abuurnay, min bacdihim qowmu Nuux gadaashooda, qarnan qowm iyo ummad baan abuurnay, aakhariina oo kale. Fa arsalnaa waxaan dirnay, fiihim dhexdooda, rasuulan rasuul baan ku dirnay, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid ah. An icbudu llaha baan la dirnay, ay ucbuduu caabuda, allaha allah caabuda. Maa lakum idiinma sugnaanin, min ilaahin mid la caabudo, hayruhu oo aan isaga ahayn. Afalaa tattaquuna, miyaydan isjiraynin oo Ilaahay ka baqaynin? Wa qaala almala'u, wa qaala waxay dhaheen, almala'u odayaashii iyo madaxyaweyntii oo min qowmihi nebiga qowmkiisii ka mid ahaa, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey, biliqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeedana beeniyey, oo wa atrafnaahum aan u nicmaynay, filxayaati noloshii dhexdeeda aan ugu nicmaynay, addunyaa ee dhoweyd. Waxay yidhaahdeen: maa haadaakani ma ahaanin ilaa basharun bashar mooye wax kale ma aha, basharkaasoo midlukum idinka idinla mid ah, basharkaasoo yaakulu cuna, mimaa kii xaggiisa ayuu wax ka cunaa, ta'kuluuna aada cuntaan, minhu isaga, wayashrabu wuu cabaa, mimaa kii xaggiisuu wax ka cabaa, tashrabuuna aada cabaysaan. Walain adactum walle haddaad adeecdaan, basharan bashar iyo bini aadam haddaad adeecdaan, basharkaasoo midlakum idinka idinla mid ah, innakum idinku idan markaa la khaasiruuna kuwa khasaaray baa tihiin. Ayacidukum ma wuxuu idin yaboohayaa, annakum idinku idaa goortii midtum aada dhimataan oo wa kuntum aada ahaataan turaaban caro iyo wa cidaaman lafo, ma wuxuu idin yaboohayaa annakum idinku mukhrajuuna inaad tihiin kuwa la soo saaray? Hayhaata waxaa fogaaday, hayhaata oo fogaaday, limaa kiibaa fogaaday, tuucaduuna laydin yaboohaye laydin ballanqaaday. In hiya maynan ahaanin noloshaan ilaa xayaatunaa noloshannadii mooye, addunyaa ee dhowaanshaha badnayd. Namuutu waanu dhimanaynaa qaarkeen, wanaxyaa waanu noolaanaynaa qaarkeenna, wamaa naxnu anaguna ma nihin bimabcuuhiina kuwa la soo saaray. In huwa isagu muusan ahaanin ilaa rajulun nin mooye wax kale muusan ahaanin, ninkaasoo iftaraa abuurtay, cala Allaahi allah korkiisa, ninkaasoo iftaraa abuurtay, cala Allaahi allah korkiisa, kadiban been ku abuurtay. Wamaa naxnu anaguna ma nihin lahu ninkaa bimu'miniina kuwa u rumaynaya waxa uu sheegay. Qaala wuxuu yidhi nebigii: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, unsurnii ii gargaar, bimaa kadabuunii bisababi takdiibihim, beeninta ay i beeniyeen sababkeeda Ilaahu iigu gargaar. Qaala rabbi wuxuu yidhi: camaa qaliilin wax yar kadib, maadu waasilatun wa tawkiid, camaa qaliilin wax yar kadib, layusbixunna waxay ahaan doonaan naadimiina kuwa qoomamooda.
Fa akhadathum, markaa waxaa qabatay, assayxatu, qayladii baa qabatay, bilxaqi, iyagoo xaq ku dheehan. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, guthaa'an, burbur ama guthaa'an, daadxoor. Fa bucdan, ha fogaadeen, lilqowmi, qowmkii ha fogaadeen, aldaalimiina, ee daalimiinta ahaa. Dayib, qisadan waa qisadii labaad baan dhahnay. Dayib, uma ansha'naa min bacdihim, qowmu Nuux gadaashooda Rabbi wuxuu yidhi waxaan abuurnay qarnan, ummad, aakhariina oo kale. Qowmu Nuux markii la halaagay gadaashooda ummad kalean halaagnay. Fa arsalnaa, waan dirnay, fiihim. Marka ummaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray iyo qisada hadda aan akhrinay cidda ay tahay waa la isku khilaafay, mufasiriintu waa isku khilaafeen. Ummaddan laga hadlayay yihiin laba qowl baa la isugu khilaafay. Qowlka Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma iyo akharu lmufasiriina waxay leeyihiin waa qowmu Nabiyillaahi Huud, qowmu Caad wa. Waxayna sidaa u leeyihiin, waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin." Markii Ilaahay ka hadlay Suurat Alacraaf qowmu Huud, Rabbi wuxuu yidhi: "Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuux." Nebi Nuux waxaa ku xigay ree Caad baa ku xigay. Qur-aanka sida badanna markii qowmu Nuux laga hadlo waxaa lagu xijiyaa Caad baa lagu xijiyaa. Suuratu Alacraaf waxaa weeyaan Suuratu Huud, Suuratu Shucaraa inoo soo socota. Qur-aanka sidaasaa lagu yaqaanaa bay dheheen. Maadaama qowmu Nuux laga soo hadlay, cidda laga hadlayaay waa qowmu Nabiyillaahi Huud calayhi asalaam. Qowl waa midkaa. Qowlka kale waana qowlka uu xoojiyey alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala fii tafsiirihi. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa ummaddan laga hadlayaayo waa Thamuud, reer Thamuud weeyaan, Nebiyullaahi Saalix loo diray, ma ahan Caad. Oo waxay u leeyihiin sidaa qisada dhammaadkeeda Ilaahay wuxuu yidhi: "Fa akhadathum asayxatu." Waxaa lagu halaagay oo Ilaahay uu ku qabtay, Rabbi wuxuu yidhi: "Fa akhadathum", waxaa qabatay, asayxatu, qayladii. Qayle waxaa lagu halaagay qowm muxuu ahaa Nebiyullaahi Saalix. Waayo Caad waxaa lagu halaagay dabeyl, dabeyl baa lagu halaagay ee qayle laguma halaagin. Saa daraaddeed ummadda laga hadlayaay waa ummaddii Nebiyullaahi Saalix loo diray, reer Thamuud. Culammada yidhi waa ree Caadna waxay yidhaahdeen dabayl iyo qayla la ysugu daray, ee dabayl keliya maynan ahayn. Marka waxaan ku wadaynaa anagu tafsiirka ay mareen akharu lmufasiriin oo ah ummadda Ilaahay ka hadlaya inay yihiin Caad, qowmu Huud inay yihiin baan ku wadaynaa. Marka fa arsalnaa fiihim, ummaddaa waxaanu dirnay, rasuulan baanu dirnay, rasuul baa Ilaahay u diray. Rasuulka minhum, iyagoo ka mid yahay uu ka dhashay, waa bini aadam iyagoo kala ayaanu dirnay. Wixii lala dirayna wuxuu ahaa: "Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh." Allah keligii caabuda oo Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale waxba ha ugu darina. Ayb, risaaladii markuu gaarsiiyey nebigaasi, u fiirso, mar walba waxaa hadlaya wa qaala almala'u. Almala waa ashraafu lqowmi waay, waa odayaasha dadka waxaa weeyaan maal kale, dadka waxaa weeyaan ummadda hogaaminaya, mas-uuliyadda haya, kuwaasaa almala la yidhahdaa. Kuwaasi hadday diinta qaataan, shacabkuna waa qaadanaya. Saa daraaddeed ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwada waxay ka bilaabi jireen madaxda iyo dadka hantida haysta iyo odayaashay ka bilaabi jireen. Laakiin haddii dacwadii laga bilaabo shacabka, madaxdiina waxba loo sheegin, odayaashii waxba aan loo sheegin, ummaddu hagaagi mayso. Kor waa in laga soo bilaabo. Dayib, madaxyaweyntii baa hadlay, odayaashii. Odayaashaa hadlay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay saddex tilmaamood. Wa qaala almala'u min qowmihi, tilmaamta koowaad, aladiina kafaruu, alkufru bilkhaaliq, Allah bay horta ku gaaloobeen, waa kow. Wa kadabuu biliqaa'i alaakhira, Alkufru biyowmi alqiyaama, maalinka qiyaamana way beeniyeenoo way ku kufriyeen. Tilmaamta saddexaadna wa atrafnaahum fi lxayaati addunyaa, adduunyadiina way dhex galeen oo adduunyadii iyo nicmadii Ilaahay siiyey bay ku fogaadeen oo ay ka qaadeen kibir. Waa u nicmaynay, taana waa tilmaam saddexaad, inay adduunyadii aada u dhex galeen. Kuwaasaa hadlo, waxay yidhaahdeen: maa haada ilaa basharun milukum. Nabiyullaahi Huud bay ula jeedaanoo maa haadaakani ma ahanin ilaa basharun, bini aadam oo milukum, idinka idinla mida, waa bini aadam idinkoo kale ah. Ya'kulu mima ta'kuluuna, waxaad cunaysaan buu cunaa, wayashrabu mima tashrabuuna, wuxuuna cabaa waxa aada cabtaan. Ayib, marka maxay keeni kartaa in bini aadam idinkoo kale ah waxbaa idin dheerayn inaad muxuu ahaa keligii raacdaan wey? Walain adactum basharan milakum, marka bini aadam idinkoo kale ah haddaad adeecdaan, inakum idan la khaasiruun, markaa waad khasaarteen. Diinkiinnii inaad ka tagtaan, aabbayaashiin khilaaftaan, odayaashii garab martaan, hal nin keligii ah wuxuu idin dheeryahay aynan jirin iska raacdaan, taasi waa khasaaray dheh, khasaara laga helaya. Ayacidukum annakum idaa midtum, ma wuxuu idin yaboohayaa markaad dhimataan oo wa kuntum aad ahaataan turaaban, caro, ciid markaad noqotaan, iyo wa cidaaman, lafo, ma wuxuu idin yaboohayaa annakum idinku mukhrajuuna, in laydin soo saaray? Saasoo idin ballanqaadaya? Way diideenoo waxay yidhaahdeen: hayhaata hayhaata. Hayhaata ismu ficil maadi wey. Hayhaata ay bimacnaa bacuda wey, waxaa fogaaday. Hayhaata oo fogaaday limaa kii tuucaduuna laydin ballanqaaday, waxa uu idin ballanqaadayo in laydin soo saaraya ah, arrinkaasi waa fogaaday. Waa fogaaday bimacnaa ma ahan inay rumaysan yihiin wuu jiraayo wuu fog yahay maaha, ee bimacnaa wax ka jira male wey waxa uu idin yaboohayo qiyaamada ah. Waxay sii adkeeyeen, waxay yidhahdeen: in hiya ilaa xayaatuna dunyaa, nolosha aan nool nahay yaa maynan ahaanin ilaa xayaatuna dunyaa, adduunyadan unbay ku kooban tahay, nolol kaloo ka dambaysa ma jirto. Nolosheennu waa tan adduunyo un, mid kaloo ka dambaysa ma jirto. Namuutu wanaxya maxay ula jeedaan? Namuutu wanaxya ma ahan inay leeyihiin waan dhimanaynaa waana nala soo saaraya, maaha inayna sidaa ula jeedin. Waxaa ku tusaya wamaa naxnu bimabcuuhiin, ee namuutu qaarkeen baa dhimanaya, wanaxyaa qaarkeenna waa noolaanaya, waa dhalanaya wey. Annaguna waan dhimanaynaa, carruurteenniina way dhalanayaan, noloshu sidaa unbay ku socon doonta. Kuwaan ayagana waa dhiman doonaan, kuwa kalaa dhalan doona, noloshuna adduunyada unbay ku egtahay. Wamaa naxnu anaguna manihin bimabcuuhiina kuwa la soo saaray. In huwa ilaa rajulun. U fiirso, markii ay qiyaamadii dacniyeen oy wax ka sheegeen oo yidhaahdeen waxba kama jiro qiyaamo wax la yidhaahdo, waxay u soo gudubeen isagii nebinimadiisii iyo risaaladiisii. Dayib, labada arrimood way isku xiran yihiin. Haddii ay bacdiga iyo qiyaamada rumeeyaan, waa inay rumeeyaan Nebiyullaahi Huud nebinimadiisii. Hadday bacdigii diidaanna, nebinimadii way diideen. Saa daraaddeed way israaciyeen, waxay yidhaahdeen: in huwa isagu muusan ahaanin ilaa rajulun, nin mooye, ninkaasoo iftaraa cala Allaahi, Allah abuurtay korkiisa, kadiban, been ku abuurtay. Rasuulnimada iyo nebinimaduu sheegayana waa been, waa beenaale, saasay leeyihiin. Wamaa naxnu lahu bimu'miniin, annaguna u rumay mayno, rasuulnimadaa ka dhagaysan mayno bay leeyihiin. Marka laba shubha un bay sheegeen hadda. Marka gaalada diiday nebigii inay rumeeyaan laba arrimood bay cuskadeen. Labada waxaa weeyaan waa bashariyat rusul, rusushu inay bashar yihiin oo bini aadam yihiin. Waxay ka dhigteen xujo caddaynaysa oo ay daliil uga dhigteen qiyaamadii inay diidaan ama nibanimadii inay diidaan. Waxay daliil uga dhigteen waa maxay? Maa haada ilaa basharu milukum, waxaanan u rumaynaynin waa bini aadam, bini aadamna waxba nama dheera. Ciddii Ilaahay soo dirsanayo waa inay waxayna dheer tahay, bashar Ilaahay ma soo dirsan karo. Waa shubhadii iyo xujadii koowaad ay daliilsadeen, waana xujat lkaafiriin, xalayna waan soo marnay. Shubhada labaad waa inkaaru lbacthi walxisaab.
Waxay yidhaahdeen markaan dhimanno oo ciidda aan raacno oo aan baaba'no oo aan lafa noqonno, yaa ina soo saaraya? Cidna soo saari karta ma jirto. Kanna waa bini aadam, wuxuu sheegaya qaadan mayno, qiyaamo qiyaamana ma jirto. Labadaa unbay cuskadeen. Dayib, qaala rabbi insurnii. Marka ambiyadu markay dacwada gutaan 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 oo la qaadan waayo, Ilaahay bay baryaan. Qaala rabbi wuxuu yidhi: unsurnii, ilaahu ii gargaar, bimaa kadabuunii, beenintay ii beeniyeen daraaddeed. Maadaama ay ii beeniyeen, ilaahu iiga hiili. Rabbi wuxuu yidhi: camaa qaliilin, wax yar kadib, layusbixunna, waxay ahaan doonaan, naadimiina, kuwa qoomamooda, kuwa shallaaya ayay noqon doonaan. Markiiba waxaa qabatay assayxatu, qayladii. Haddaan dhahno ree Caad weeye, dabayshii iyo qayladii baa laysugu daray. Haddaan dhahno Thamuudna, qaylaa baa lagu halaagay. Bilxaqi, iyadoo xaq ku dheehan. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, ghuhaa'an. Guthaagu waa daadxor. Biyuhu markii daadku markuu socdo, muxuu ahay, webiga dhinaciisa iyo wuxuu ku tuuraa maxay, qorigii iyo caleentii iyo qashinka halka uu ku tuuree laa faa'idata fiihi ah ayaa ghuhaa'an laga wadaa. Bimacnaa burbur baa Ilaahay ka dhigay iyo waxaan faa'iida lahayn, waa baabiye. Fabucdan, fogaansho ha fogaadeen wey, lilqowmi, qowmkii waa lasii habaaraya, aldaalimiina, ee daalimiinta ha fogaadeenoo naxariista Ilaahay ha laga fogeeye wey. Dayib, uma ansha'naa min bacdihim. Marka uma kadib ansha'naa, waan abuurnay, min bacdihim, kuwaa gadaashooda, quruunan, ummado ayaan abuurnay, aakhariina, oo kale. Maa tasbiqu, ma hormarto, min ummatin, ummadi kama hormarto, ajalahaa, wakhtigeedii kama hormarayso, wamaa yastakhiruuna, kamana dib dhacaan, kamana hormaraan, kamana dib dhacaan. Uma kadib arsalnaa, waxaanu dirnay, rusulanaa, rusushayadii baan dirnay, tataraa, xaale ay yihiin kuwo israacraacsan. Kullamaa jaaa, kullamaa, mar walboo, jaaa, ay yimaadaan, ummatan, ummad, kullamaa, mar walboo, jaaa, uu yimaado, ummatan, ummad, rasuuluhaabaa faacila, rasuulkeedii markuu u yimaado, kadabuuhu, way beeniyaan. Faatbacnaa, waan raacinay, bacdahum, qaarkood, bacdan, qaarka kalaanu raacinay. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, axaadiida, sheekooyin wax laga sheekeeyaan ka dhignay. Fabucdan, ha fogaadeen, liqowmin, qowm, qowmkaasoo laa yu'minuuna, aan rumaynaynin oon iimaan laga helaynin. Dayib, uma ansha'naa min bacdihim quruunan aakhariin. Markii aan halaagnay reecaad, gadaashooda haddana waxaan abuurnay baa Ilaahay yidhi quruunan, ummado. Waxaa ka dambeeyey Saalix, Luut, Shucayb, Nabiyullaahi Ibraahim, ummado badan baa ka dambeeyey. Ummadahaas baan abuurnay. Rabbi wuxuu yidhi: maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastaakhiruun. Waa war dhammaystiran. Ummad ka hormaraysa ma jirto ajalahaa, wakhtigeedii, wakhtigii la halaagi lahaa wey. Wamaa yastaakhiruuna, kamana dibdhacayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummad hadduu halaagayo wakhti bay leedahay. Wakhtigii markii la gaaro kamana hormarayaan, kamana dibdhacayaan. Waxaa laga yaabaa, u fiirso Nabiyullaahi Nuux, 950 sano waaninayay, laakiin halaagoodii waqti buu lahaa. Ummad baad arki diintii la dagaalamayso, laga yaaba inay rusushii laayaan, bal qaarkood ay xabsi geliyaan, qaarkood eryaan, haddana markaaba cadaabkii uusan ku imaanin, laakiin waqtigiisii uu yimaado. Marka haddaad aragto gaalo kibirtay oo dulmigii iyo fasaadkii badiyey, waqti bay leeyihiin, waqti bay leeyihiin. Waqtigooda markii la gaaro kamana hormarayaan, kamana dibdhacayaan. Dayb, uma arsalnaa rusulanaa tatraa. Ummadaha kadib waxaanu dirnay rusulanaa, rusushayadii, tatraa, xaal ay yihiin kuwa israacraacaya. Umada marka waxaan leenaha waa tartiib ikhbaariya weeyo, ma faa'iideynaysa tartiib caadiya, ma faa'iideynayso. Ummadaan dirnay, rususheennii baan dirnay iyagoo israacraacsan. Ummad walba markuu u yimaado rasuuluhaa, rasuulkeedii markuu u yimaado, kadabuuhu, way beeninayeen. Intooda badan way beeninayen, iyagoo dhan maaha, jumhuurtooda iyo badankoodu way beeninayeen.
Fa atbacnaa bacdahum bacdan, marka qaarkood baan qaarka kale raacinaynay oo fil halaag wey, halaagaan ku raacinaynay. Markay beeniyaanba kuwii hore meeshay mareen baa la marinaya, waa la raacinaya. Wa jacalnaahum waxaanu ka dhignay axaadiia, sheekooyin waa laga sheekeyn, annaga hadda ka sheekaynayna. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy sheekooyin baan ka dhignay. Wamazaqnaahum kula mumazaq, waan baabi'inay, waan kidkidifnay, waxba kamaanaan reebin wey. Wax laga hadloo laga warramay noqotay. Fabucdan ha fogaadeen liqowmin qowm laa yu'minuuna aan rumaynaynin oo iimaan laga helaynin, naxariista Ilahay ha ka fogey. Uma arsalnaa Muusa, marka ummadaha marka Nabiyullaahi Huud, Saalix, Luut, Nabiyullaahi Ibraahim, Shucayb, intaasoo dhan way horreeyeen. Uma kadib arsalnaa waxaanu dirnay Muusa, Muusaan dirnay, wuu ka wada dambeeyey, iyo wa akhaahu walaalkii Haaruuna, Haaruun ahay baan dirnay. Biaayaatinaa aayadahanagii baan la dirnay, iyo wa sultaanin xujo ayaan la dirnay mubiinin oo cad. Ilaa Fircawna, Fircawn xaggii baan u dirnay, iyo wa mala'ihi madaxyaweyntiisii, odayaashiisi. Fastakbaruu way iskibriyeen Fircawn iyo qowmkiisii. Wa kaanuu waxayna ahaayeen qowman qowm caaliina oo koreeya. Faqaaluu waxay dhaheen Fircawn iyo qowmkiisii: anu'minu miyaanu rumaynaynaa libasharayni laba bini aadam ah miyaan rumaynaynaa, milinaa oo annagoo kale ah, laba bini aadam oo annagoo kale ah miyaanu rumaynaynaa? Waa Nebi Muuse, Nebi Haaruun. Walxaal miyaan rumaynaynaa qowmuhumaa tolkoodu lanaa annaga caabiduuna ay ahaayeen kuwana caabuda. Tolkooda anagoo gumaysan jirna miya haddana iyaga raacayna? Fakadabuu way beeniyeen Fircawn iyo qowmkiisii humaa Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun bay beeniyeen. Fa kaanuu waxay ahaadeen min almuhlakiina, kuwii la halaagay bay ka mid ahaadeen. Walaqad aataynaa waxaanu siinay Muusa, Nebiyullaahi Muusa, alkitaaba kitaabkii Towraad ahay baan siinay, lacallahum yahtaduuna si ay u hanuunaan. Uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baan dirnay. Biaayaatinaa baanu la dirnay, aayadihii sagaalka ee suurata Acraafaan kusoo marnay. Wa sultaanin xujana waan siinay. Sultaanka maxaa laga wadaa? Culammadu waxay ku fasireen waa ushi. Sagaalkii aayadooda ushu ka mid tahay. Iyo wa sultaanin xujo oo ushii ah, mubiinin oo cad. Dayib, halkaa marka waxaad ka qaadan ood ka faa'iidaysanaysaa Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam labaduba nebi bay ahaayeen, labaduba rasuul bay ahaayeen. Uma arsalnaa Muusa, yaa kaloo la diray? Wa akhaahu Haaruuna. Mid walbaba rasuulna wuu ahaa, nebina waa ahaa. Waxaad kaloo aayaddaa ka faa'iidaysanaysaa labadoodaba inay wadaagayeen mucjisooyinkii la siiyey. Sagaalka mucjisaba Nebi Muusena mucjizay u ahayd, Nebiyullaahi Haaruunna mucjizay u ahayd. Xaggee ka qaadanaysaa? Labadoodii baan dirnay. Maxaan la dirnay? Biaayaatina baan la dirnay, wa sultaanin baan la dirnay mubiinin oo cad. Marka rasuulnimada siday u wadaagayeen bay mucjizadana u wadaagayeen, laakiin dacwadu dee waxaa hogaaminayey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Dayb, yaa loo diray? Ilaa Fircawna wa mala'ihi, Fircawn iyo madaxyaweyntiisii, Fircawn iyo odayaashiisii. Rabbi wuxuu yidhi fastakbaruu wa kaanuu qowman caaliin. Laba tilmaam baa Ilaahay ku tilmaamay. Waxay ahaayeen, waxay sameeyeen fastakbaruu, horta way iskibriyeen, sankay taageen, xaqii way iska kibriyeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen qowman qowm caaliina oo koreeya adduunka. Adduunka markii la joogo waxay ahaayeen niman awood leh oo fara badan oo xagga xadaaradda iyo cilmiga ku horeeya ahay. Adduunka waa ku sarreeyeen awood iyo farabadni iyo xadaarad iyo cilmi. Fircawn iyo tolkiis waa ku sarreeyeen faraacinadii. Dhanka kalena waa iskibriyeen. Marka laba arrimood bay kulmiyeen. Kibirku waa maxay? Nebigu kibirku wuxuu ku sheegay waa batru lxaqi wa gamdu nnaas, xaqoo la diido Dadkana la iska weynaysiiyaa kibir la yidhahda. Labadiiba waa laga helay Fircoon iyo qowmkiisii. Fastakbaruu, xaqii waa iska weynaysiiyeen. Wa kaanuu qowman caaliina, waxayna ahaayeen qowm koreeyo oo dadka iska sarraysiiyo, waa kuwan gumaysanayaba, reer Bani Israa'iil ay gumaysanayeen. Labadiiba way kulmiyeen. Marka iyagoo sidaa ah oo ku sarreeya wax walba oo cilmigii iyo adduunyadii meel sare ka gaaray oo awood lahaa oo fara badnaa, heer weliba dee Fircoon uu gaaray inuu ilaahnimo sheegto. Waxaad dareemi kartaa ruuxa ilaahnimo sheeganaya awooddiisu intay laagtay. Bini aadam goormuu mid meelaha marmarayo maskiina ilaahnimo ma sheeganaya. Ruux awooddiisu yar tahay oo kuwo kale ka baqayana ilaahnimo ma sheegto. Bimacnaa awooddii meel saruu ka gaaray adduunyadii, farabadnida xaggii cilmiga iyo xadaaradii wuxuu ka gaaray meeshii ugu sarraysay. Awood weyn buu lahaa, waana midii ku keentay inuu sheegto, inuu yidhaahdo: "Ana rabbukum alaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Ayb, marka kuwa sarreeya ayn adduunka ku sarreeya Qibdiyiintii, Fircawn iyo qowmkiisii, xaqiina waa iska kibriyeen. Ayb, waxay yidhaahdeen: "Anu'minu, miyaanu rumaynaynaa, libasharayni, laba bini aadam ah oo milinaa, annagoo kale ah?" Halkaa u fiirso, laba bini aadam ah oo milinaa, annagoo kale ah. Fircawn muxuu sheegtay? Fircawn ilaahnimuu sheegtay. Haddana wuxuu leeyahay Muuse iyo Haaruun waa bini aadam anagoo kale ah. Soo argeysa? Laakiin kuwa uu sidaa ku leeyahay ma fahmayaan. Qofku markuu qof raacsan yahay, wax walba u sheegayo uma muuqdo. Reer Bani Israa'iil baa idinku soo duulay, dhulkiina idinka rarayaan, waa reer reer ku duulay, ha la yska celiyo, intaa unbaa u muuqata. Fircawn mar wuxuu leeyahay: "Ilaah baan ahay, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ana rabbukum alaclaa," sidaasuu leeyahay. Laakiin mararka qaar dee waa bini aadam, been buu sheegayaye. Wuxuu rabaa inuu Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun yidhaahdo waa bini aadam, intaa keliya kuma ekaanine, waa laba bini aadamo annagoo kale ah. Isagii marka muxuu qiray? Inuu bini aadam yahay, uusan ahayn ilaah uusan ahayn. Laakiin kuwa hoos fadhiyaayey maxaas uma muuqato, wixii kale loo sheegaa u muuqdo. Dayb, wa qawmuhumaa, walxaal qawmuhumaa, qoomkoodii iyo tolkoodii Muuse iyo Haaruun, lanaa annaga caabiduuna ay ahaayeen kuwana caabuda, addoomaynu ahayn, annagaa addoonsan jirnay, gumaysan jirnay, waxaan doonnaan ku samaynayn. Kuwii tolkoodii iyo reerkoodii aan sidaa yeelaynay miyaanu maanta raacnaa? Halkaana waxaad garatay ood ka faa'iidaysan waxyaabaha ruuxa xaqa inuu qaato ka hor istaagaya waxa ugu darar, ma garanaysaa? Ya waxaa weeyaan waa kursiga, kursiga iyo inuu ruuxu muxuu ahaay mansabkiisii iyo darajadiisii ilaalsado. Waxyaabaha keena ruux xaqa inuu diido ama uu u fiiriyo ruuxa xaqa u sheegayay inuu ka yaro hooseeyo, ama maal ahaan buu ka hooseeya, ama midab ahaan buu ka hooseeya, ama waxaa weeyaan xagga darajada iyo kursigii xagguu kaga hooseeya, waa shacab, isaguna waa madax. Arrinkaa wuxuu keenayaa uu arkaya inay arrin hoose tahay. Adigoo madax oo meel sare jooga, midkan shacabkaa sidee u raacay, sidee warkiisa u maqlaysa? Adigoo taajira, midkaan faqiirkaa sidee u dhegeysan? Adigoo ninkan quruxsanoo cad ah, midkaan madowgaa tinta adag see u raacay, warkiisa u dhegeysan? Waxyaabaha keena bini aadamku inuu xaqa diiday ka mid tahay inuu u arko qofka wax u sheegaya inuu ka hooseeyo, hadduu raacana waxaa weeyaan uu ka qaadayo liidnaan ama hoos uu dhacay. Dayib, marka Fircoon hadda xaqa iyo qowmkiisa waxay ku diideen: reer Bani Israa'iiloo annagu aan gumaysan jirnay, ree hebel sideen diin uga qaadanaynaa? Wey Soomaalida laftigo isticmaala. Ree hebel yaa siday noo hogaamin karaan? Ree hebel siday diin noogu sheegi karaan? Way odhanayaan. Waxaa laga yaabaa ruux meel taagan oo diin sheeg inuu yidhaahdo, isagoo markaa fiirinaya midabkiisa ama siduu u eg yahay ama cidduu ka soo jeedo, inuu yidhaahdo sidee wax iigu sheegi karaa, ama uu qaadan waayaba yaa reerkaas inay reerkan diin baraanba ama wax u sheegaan. Marka dhaqankaasi waa dhaqankii Fircawn iyo qowmkiisii wey. Wa qowmuhumaa lanaa caabiduuna fakadabuuhumaa. Marka Fircawn iyo qowmkiisii Nebi Muuse, Nebi Haaruun waa beeniyeen. Fa kaanuu waxay ahaadeen dhammaantood min almuhlakiina, kuwii la halaagay bay ka mid noqdeen, oo Ilaahay subxana wa tacaala waa baabiye, waa halaagay.
Ayib, qisadaana qisadii afaraad bay ahayd. Qisadii shanaad waa kooban tahay. Walaqad aataynaa. Ayib, intaana qisada u gudbin, walaqad aataynaa baa ka horreysa. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba. Nebi Muuse waxaanu siinay kitaabkii Towrada. Goormaa la siiyey? Markii Fircawn iyo qowmkiisii la halaagay kadib, anagii soo marray, ayaa la siiyey kitaabkii Towradaha. Maxaa loo siiyey? Lacallahum yahtaduuna, si ay ugu hanuunaan reer Bani Israa'iil. Ayib, alimaam Ibnu Katiir wuxuu leeyahay ayadda markuu fasirayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii Towraad aha markuu soo dejiyey kadib ummad la halaagay ma jirto. Kitaabkii Towraad ahaa markii Ilaahay uu soo dejiyey ummad halaag laga wada simay ma jirto. Oo Nebi Muuse Ilaahay markuu soo diray jihaadkii baa la jideeyey. Kuwii xaqa diiday Ilaahay ciqaabtooda wuxuu ka dhigay dadkii mu'miniinta ahaa inay ku jihaadaan oy waxaa weeyaan cadaab mariyaan. Amaa ummad meel wada joogta in hal mar la baabi'iyaayey waxaa u dambeysay markii kitaabkii Towraada Ilaahay soo dejiyey. Fircawn iyo qowmkiisii baa ugu dambeeyey. Waxaana ku tusaya buu yidhi aayaddan ugu tegi doono Suurat Alqasas, walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaas. Waana u tagaynaa. Marka xilligaa jihaadkaa la jiday Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil, waa tii lagu yidhi ardul Falastiin furta. Ilaahay subxana wa tacala ma baabi'ina, jihaad gala la yidhi. Waa kuwii nimanka reer idhab anta warabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun ilaa qiyaami saaca. Waa sidaa gaal Ilaahay ha sugi inuu inta ku wada baabi'iyo Maraykan iyo ree iyo Yahuudin Ilaahay hal mar wada baabi'iyo ya oo halaag oo adduunyadii oo dhan camimaaye maya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa laga yaabaa mararka qaar masaa'ib in lagu rido, laakiin Ilaahay wuxuu xikmaddiisu keentay in jihaad ciddii xaqa diidda kii xaqa rumeeyey in Ilaahay ku cadaabo oo jihaad iyo dagaal markaa ay noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisi jihaadku muujiyo. Wajacalna bna Maryama wa ummahu. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii, iyo wa ummahu hooyadii oo Maryama ah waxaanu ka dhignay aayatan, astaan iyo calaamad baan ka dhignay. Wa aaweynaahumaa labadoodii waxaan dejinnay ilaa rabwatin, meel taagsiin ah, meel sarraysa, taasoo daati qaraarin, meel lagu sugnaado u saaxiiba, meel la dego, makaanu sugnaansho u saaxiiba, iyo wa maciinin, il durduraysana u saaxiiba. Ayb, wajacalna bna Maryama, Maryamo wiilkeedii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, iyo wa ummahu hooyadii oo Maryama aayatan baan ka dhignay baa Ilahay. Aayad, astaan baan ka dhignay iyo calaamad ku tusaysa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa dhalashadii u dhashay Nabiyullaahi Ciisa, waayo wuxuu dhashay Nabiyullaahi Ciisa aabbala-aan. Bini aadamku waxaan dhahnay meeqay u qaybsan yihiin? Waa afar. Nabiyullaahi Aadam Ilahay wuxuu abuuray aabba-la-aan iyo hooya la-aan. Ummunaa Xawaa waxaa laga abuuray, yaa laga abuuray ummunaa Xawaa? Aadam baa laga abuuray, soo maaha? Aadam baa laga abuuray qayb ka mid ah. Dayib, Nebiyullaahi Ciisana aabba-la-aan, hooyuu le, laakiin aabba ma laha. Bini aadamka intiisa kalena hooyii aabbay leeyihiin, soo arkis, hooyii aabbay leeyihiin. Marka halkan waxaad garan kartaa Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa kuma xirna sabab, asbaab kuma xirna. Asbaab la-aanba wuxuu doono samayn karaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadda ilmo inay dhashaan sababka ku xiran waa maxay? Hooyii aabba in la helo wey, soo ma? Ilmo hadduu dhalanayo hooyii aabba waa in la helaa, biyahoodii waa in la helaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sabab kuma xirna awooddiisa, iyadoon aabbe la helinba wuxuu abuuray Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam. Aayad marka awoodda Ilahay ku tusaysa wey. Ayib, wa aaweynaa inuu aayadiana waxaad ku garan dadka maanta adduunka jooga ku kala duwan yihiin, waa ku kala duwan yihiin. Markuu dhashayna waa laisku khilaafay, ilaa yowmina haadana waa laisku khilaafsan yihin. Yuhuuddu waxay taagan yihiin annagaaba dillay, waana garac bay taagan yihiin, garac buu ahaa. Nasaaraduna waxayba taagan yihiin ama waa wiil Ilaahay ama waa Ilaahay ama waa qayb Ilaahay ka mid ah. Muslimiintoo saxan waa Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxu minh. Dayb, marka waa aayad. Wa aaweynaahumaa waxaanu u hoynay Waxaanu dejinnay labadoodii ilaa rabwa. Rabwa waxaa weeyaan almakaanu almurtafic min alardi baa la dhahaa. Dhulka meeshiisa sarraysa taagga ah ayaa waxaa la yidhahdaa rabwa. Dhulka meeshiisa taagga ah ee sarraysa xaggee wey marka ilaa rabwa, dhulkaa sarreeya ee taagsiinta taagga ah xaggee weeyaan? Siday culimmadu u badan yihiin mufasiriintu waxaa weeyaan waa Baytulmaqdis, meesha maanta muslimiinta lagu laynayo wey Baytulmaqdis. Halkaa weeyaan meesha Ilaahay dejiyey Nebiyullaahi Ciisa iyo hooyadii, meeshaasoo daati qaraarin, makaanu sugnaansho u saaxiiba, meel la degaa, wa maciinin, il durduraysana u saaxiiba. Biyo ayaa leedahay oo il durduraysa. Anagii soo marnayo, qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Sariya waa anagii ku fasirnay webi iyo biyo durduraya, waa anagii kusoo fasirnay. Marka meel la dego oo biyo durduraysa leh oo taag ah oo Baytulmaqdis ah ayaa Ilaahay dejiyey Nebiyullaahi Ciisa iyo waxaa weeyaan hooyadii. Ayb, yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Ayb, yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu cuna, min alayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan wax ka cuna, oo wacmaluu sameeya, saalixan, camal wanaagsan. Innii anigu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliimun, midkii u cilmi badan baan ah. Wa inna haadihi, midaani, ummatukum, diintiinnii weeye, ummatan, xaal ay tahay diin, waaxidatan, oo mid ah. Wa ana aniguna rabbukum, Rabbigiin baan ahay ee fattaquunii, iga baqo, iska kay jira. Fataqaacuu, markaasay googooyeen ummadihii, amrahum, arrinkoodii diinta ahay bay googooyeen, baynahum, dhexdooda ahaa, zuburan, xaal uu yahay gaballo iyo qaybo, ama zuburan, gaballo iyo qaybay u googooyeen. Kullu xisbin, koox kasta, bimaa ladayhim, waxa agtooda ah, farixuuna, kuwa ku faraxsan wey, waa qaybsameen. Fadarhum, ka tag Nebi Maxamedow gaalada, fii khamratihim, maquursanaantooda uga dhex tag, xumaanta ay ku dhex jiraan uga dhex tag, xataa xiinin, muddo intii laga gaaray. Ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annamaa shayga numiduhum, aanu u kordhinayno u siyaadinayno, bihi, isaga oo min maalin, maal ah, iyo wa baniina, wiilal ah, ma waxay u maleeyeen nusaaricu, inaanu ula degdegayno, lahum, iyaga, filkhayraati, khayrka inaan kula degdegayno miyay u maleeyeen? Bal iskaba dhaafi, arrinku sidaa ma ahane, laa yashcuruuna, ma garanayaan oo ma dareemayaan arrinkaa. Yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaat. Ilaahay rusushiibuu u wacaya subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha arusulu, rusulow, rusushiyey, kuluu cuna, min alayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan wax ka cuna, oo wacmaluu sameeya, saalixan, camal wanaagsan. Halkaa marka waxaa laga faa'iidaysan bay dhaheen culummadu, camal saalixa ma rabtaa inaad samayso? Ma rabtaa camal saalixa in Ilaahay kuu fududeeyo? Yaa xalaasha cuno, quudo. U fiirsa sida Ilahay isugu xiray: kuluu min alayibaati, cuna. Alayibaat waa alxalaal, waxyaabaha wan wanaagsan ee xalaasha ah, leanna xaaraantu ma ahan ayib. Waxyaabaha wan wanaagsan oo xalaasha cuna, wacmaluu sameeya, saalixan, camal wanaagsan. Ruuxu marka waa inuu ku dadaalo waxa uu cunayo xalaal baa, waayo haddii xaaraan ay imaato, ruuxii uu xaaraan quuto, baryadiisana la aqbali maayo, camal saalixa inuu sameeyana waaba adag tahayba. Marka waxaad cunayso ku dadaal, carruurtaada waxaad siinayso. Waxaa arrinkaas sii caddaynaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka min xadiidi Abi Hurayra fii saxiixi Muslim. Nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha subxaanahu wa tacaala ayibun laa yaqbalu ila ayiba, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi lmursaliin, faqaala tacaala: ya ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Muminiintana waa la amray: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Nebigu marka wuxuu ka sheekeeyey, uma dakara arajul yutiilu asafar ashcafa akbara yamudu yadayhi ila asamaa fayaquulu: yaa rab, Yaa rab. Nabigu muxuu yidhi? Wamadcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lidalik. Soo maarta inay isku xiran yihiin camalka saalixa ah iyo xalaasha la quudanay. Ninkaa wuxuu quutay waa xaaraan, wuxuu xiran yahay waa xaaraan, waxa uu cabaya waa xaaraan, ya waxa lagu soo koriyey waa xaaraan. Faannaa yustajaabu lidalika. Marka see baryada looga aqbali? Ogow, ninkaasi waa musaafir. Musaafirku waxaa weeyaan wuxuu kulmiyey dhowr arrimooduu Ilaahay ducada ku aqbalo. Ruuxa musaafirka ducadiisu waa mustajaaba. Ashcaa akbar, waa dhibaataysan yahay. Ruuxu markuu dhibaataysan yahay ducadiisu waa mustajaaba. Yamuddu yadayhi ila asamaa, ruuxu markuu gacmaha kor u taagayo ducadiisa Ilaahay waa aqbalaa. Fayaquulu yaa rab, markii Ilaahay la baryo magaciisa iyo sifadiisa lagu weliba sifatu rububiya anagii soo marnay, ducadu waa la aqbalaa. Intaasoo dhan isagoo kulmiyey haddana nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam baryadiisa lama aqbalay. Sababkuna waa inuu xaaraan cunay, xaaraan quutay, xaaraan ka labistay. Waka marka camal saalixa iyo xalaashi waa isku xiran yihiin. Haddaad doonaysa camal saalixa in Ilaahay ku waafajiyo, kuu fududeeyo, waxa aad quudanayso ama aad xiranayso od cabayso waxaa weeye ilmahaadaad siinayso ku dadaal inay xalaal noqdaan. Inii bimaa tacmaluuna caliim. Wa ina haadihi, marka rusul badan baa Ilahay ka soo sheekiyey, waana loo yeeray. Ilaahay wuxuu amray min aayibaati wacmaluu saalixa inay sameeyaan. Kadib Rabbi wuxuu yidhi middaan rusushaasoo dhan ay ka sinaayeen, ummatukum diintiinnii weeye, ummatan xaalay tahay diin waaxidatan oo mid ah. Rusushaasoo dhan diintoodu mid bay ahayd. Naxnu macaashira alambiyaa awlaadu callaad diinunaa waaxidu nebigu. Dumar la isla qabo caruurtoodaan nabigu haddaan nahay ambiyada. Dumarka la isla qabo maxay ka siman yihiin? Aabbo, hal aabbaan leena, waa towxiid. Hooyadaan ku kala duwannaho waa axkaamtii maxaa xalaala, maxaa xaaraana waa ku kala duwannahay, laakiin aabbihii oo towxiida waan ka simanna, hal diin waay. Dhammaan rususha Ilaahay diintaa waa ka sinnaay towxiidka. Wa ana aniguna rabbukum rabbigiin baan ahaye fattaquunii, iska kay jiro, iga baqa. Ayib, iyadoo diintii mid ahayd ummadihii maxay sameeyeen marka? Fataqaacuu, way googooyeen ummadihii amrahum arrinkoodii diinkii, amra diinihim wey, oo baynahum dhexdooda ahaa, zuburan gabollo iyo qaybay u googooyeen. Way iskhilaafeen, diintiina way qaybiyeen. Diintu mid bay ahayd, iyagaa iskhilaafay. Kullu xisbin, koox walba, bimaa ladayhim waxa agtooda ah farixuuna, kuwa ku faraxsan wey. Bal maanta waxa adduunka diin ka jira firi, mid walbana waxa uu haysto waa ku faraxsan yahay. Wuxuu aaminsanyna tahay diintii Ilaahay loogu dhowaanayay oo janno ku gelayo oo sadaqo ku bixinaya oo naftiisu u horaya. Midka looda caabudaya waa sidaa, midka sanamka caabudaya waa sidaa, midka Nebi Ciise caabudaya. Iminka waxaaba soo bataba kuwa shayaadiin caabudaya soo baxay oo aada u batay hadda. Shayaadiin, shaydaan baa la caabudaya. Inuu shaydaanku foolxun yahay waxaad ku garan kuwa shaydaanka caabudaya siday u egyihiin. Bini aadamka nafsadiisa maxaa ku abuuran? Ya shaydaanku inuu foolxun yahay. Kuwa la yidhi shaydaan bay caabudayaan baan arkay, siday iska dhigeen, wax iskugu qorqoreen oo meel walba iskaga mudeen foolxumada. Dayib, shaydaan baa la caabuday. Awalba waa la caabudi jiray, laakiin hadda waa la cadaystay shaydaan in la caabudo. Qoraxda kuwa caabuday waa ka. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Rabbi wuxuu yidhi fadarhum, ka tag marka, fii khamratihim, iyagoo gaalnimadooda ku dhex sugan, xataa xiinin, muddo intii laga gaaray, inta Ilaahay ay kala kulmayaan iyagoo sidaa ugu dhex jira faraha ka qaat hadday diintii qaadan waayeen. Ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annamaa shayga numidduhum aan u kordhinayno, u siyaadinayno, bihi isaga oo min maalin xoolo ah wa baniinin wiilal ah, xoolaha iyo wiilasha aan u siyaadinayno, ma waxay u maleeyeen nusaaricu inaan kula degdegayno lahum iyaga fi lkhayraati, khayraadka? Ma waxay u malaynayaan xoolahan adduunyadan aan siinay iyo carruurtaan aan siinay inay ka dhigan tahay inaanu jecelnahay?
Oo macnuhu miyaha haddaan mar adduun siinay, awood siinay, caruur siinay, inaan jecelnahay sidaasoo kale aakhirana la siinayo? Ma sidaasay u maleeyeen? Maya, iskuma xirna adduunka iyo aakhirada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kamaa qasama baynakum arsaaqakum. Ilaahay akhlaaqda waa idiin qaybiyey sida risiqaba uu idinkugu qaybiyey. Risiqa miyaa dadku waa kala duwan yihin, sooma? Ruux buu haystaa, mid dhexdhexaad wey, mid waa hooseeya, mid waa sii hooseeya. Akhlaaqdii iyo dabiicaddiina waa sidaa. Nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha yucطi addunya man yuxib waman laa yuxib, walaa yucطi aliimaana ilaa man yuxib. Adduunka Ilahay ciduu jecel yahay ciduusan jeclaynba waa siiya. Adduunya qiimo ma laha, waa laga wada tegaya, laakiin iimaanka Ilaahay wuxuu siiyaa uun ciduu jecel yahay. Adduunkana wixii Ilahay u qoruu ka helaya. Waa ka gaal iyo muslim, adduunka waa la wada nool yahay, laakiin nolol dambe weligeed laga dhammaanayn baa jirto, aakhira ah, ayuu weligii noolaan doonaa oo dhiman dhibna arkayn. Marka labadaas iskaga qiyaas qaateen gaalada, oo gaalada waxay ku leeyihiin marba hadduu sidaan adduunka iigu nicmeeyey. Suuratulkaafina waa annaga ku soo marnay, Suuratu Maryama waa annaga ku soo marnay, gaala daliilsanaysa adduunkii iyo aakhiradii isaga qiyaasanaya. Wa qaaluu naxnu aktaru amwaala wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin bay dheheen. Marba haddaan carruurtan faraha badan iyo adduunkan aanu haysano, aakhirana sidaasoo kale aan ugu tegayna inu la cadaabi maayo. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Xoolihiinna iyo carruurtiinnu wax dhowaanshaha Ilahay agtiisa idinkaga siyaadin maayaan. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala lauutayanna maalan wawalada. Aakhira markaa taga, carruur iyo waxaa iga horreeya iyo maal baa iga horreeya buy Caas ibnu Waa'il. Marka gaaladu iminka joogana waa sidaa, wuxuu aaminsan yahay haddii Ilaahay adduun siiyey, caafimaad, cimri, in Ilaahay jecel yahay, iskaga qiyaasanaya. Marka Rabbi wuxuu yidhi: bal iskaba dhaafe, laa yashcuruuna, ma garanayaan, oo labadaasi iskuma xirna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaclam. Halkaasaan ku ekeynayna.